Wasiirada inoo yimid oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tacliinta iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhammaan aada iyo aad baanu salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay waa mahad leh. Halka waxaa laynu ahayd, maxaan ku idhahday, xafladdan aynu isugu nimid laba guddoomiye oo xilli kale wareegaya bay ahayd. Marka u horeeya labada guddoomiye waa salaamaynaa. Guddoomiyihii hore Maxamuud Ismaaciil, maalintuu xilka hore la wareegayana waan fadhiyey, odayaashii fadhiyaan ka mid ahaa. 6daas sannadood iyo 9-kaa bilood uu sheegayana waa joognay oo waa la shaqaynaynay. Aada iyo aad buu usoo shaqeeyey, aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana saagootiyeynaa. Mana tegayo, waddankiisii buu joogaa. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tahay, si sharaf leh oo maamuus leh baa xilkana u wareejisay, horena ugu haysay adiga. Taa intaasaan kaga baxaya. Guddoomiyaha dambe Cali Xuseen waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoominimada loo dhiibay, waana la talinayaa. Cali Xuseen oo awowe, sidaad ula socotid xil baa lagu saaray. Gobolka Sanaag wuu ballaaran yahay, dad iyo dunyo waxaa jooga, xilkoodaa lagu saaray. Waxaana kaga bixi kartaa saddex qodob oo keliya. Maalintii lagu wareejinayey Maxamuud Ismaaciilna kelmadda waan ku yidhi, saddexdaa qodob waxay tahay: cadaalad inaad horta ummadda aada u sinan tahay, inaad dadaashid oo dadaal ku shaqaysid, dulqaadna aada yeelatid. Saddexdaa masalo baad kaga bixi kartaa. Saddexdaa masalo baad samaynaysaa insha Allahu. Haddaad saddexdaa aad ku dhaqaaqdo, Ilaahay waa kuu fududaynaya xilkana. Annaguna haddii aanu odayaasha nahay waanu kula shaqaynaynaa, si toosa baanu kula shaqaynaynaa. Kuwii horena waa la shaqayn jirta. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii haddeer leeyahay odaganu beri dhawood xagga Somaliland iyo buu qabtay goorma noo yimid. Waxaan idiin sheegayaa, intii reer Barmaad waa ogey, wasiiradana waa u sheegayaa, Somaliland baan dhowaan ka imid. Waxaana ahay odayaashii Puntland u shaqayn jiray 20kii sannadood ay jirtay. Maxaa geeyey? Su-aal baa meeshaa ku jirta. Waxaa geeyey sababihii ka dhacay sanadka doorashooyinkii baa geeyey. Caadaan ku tegey, haddana waa soo noqday. Wasiiradaan la hadlaya, wasiirka arrimaha gudaha oo ay shaqadiisii tahay iyo labada wasiir oo kale oo iyana shaqadoodii ay tahay oo weliba deegaanka u dhashay. Waxaanu leenahay dad aan weligood halkaa tegin baa sanadka tegey, waxaana geeyey calo. Muddana waanu sugaynay dowladdii hore oo Cabdiweli ninkii haddeer uu lahaa naxariis Allah siiyo, annana waa leenahay naxariis Allah siiye, uu watay waa baa geeyey iyo koox yar oo uu watay baa halkaa dadka geysay. Hadday arrintii dhacdana muddo 3 bilooda baanu sugaynay oo waxaanu nahay dowladda dambe baa wax wanaajinaysa oo turxaan bixin samaynaysa oo idiin imanaysa oo wax toostoosinaysa, taana ma helin. Waxaan wasiirka farayaa, adigiyo madaxweynihiinu isu taga, horta ummadda turxaan saara, horta turxaanta ka bixiya ummadda. Ummaddu markaasay wada shaqaynaysaa. Waxaa la yidhi markii reer ceelaya heshiiso baa reer maarcabaa baa la yidhi. Waa talo. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa turxaan bixin dadka ha lagu sameeyo. Haddana iyadoo caynkaasa misna waxaanu idin leenahay waanu soo dhaweynaynaa barasaabka, waana la shaqaynaynaa, turxaan bixintaana waa idinka rabnaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan kale, wasiir, waxaanu kaa rabnaa, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa, nin dhallinyaraa baa tahay. Waa run markii uu hadaya lahaa, maxaan ku idhahday, barasaabku wasiirda arrimaha gudaha marna noo mar buu noo yimi. Cabdullaahi ninkii la odhan jiray Ilkajiir, maalintii la dhisaayey councilka haddeer yaal buu noo yimid. Wasiir kale oo arrimaha gudaha weligay noo iman.